Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ii sheegay inuu codkiisa siinayo Kenya wakhtigaas. Wuxuu ii yidhi ka hadh kursigaas. Waxaan isku dayey inaan ka qanciyo faa'iidada kursigaasi u leeyahay Soomaaliya iyo sida dib u dhiska dalkan loogaga faa'iidaysan karo.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku dul istaagi doonaa haddii ab yidhaahdo saddex qodob oo saddexda midba mid kale ka daran yahay. Canfarta iyo jabki gaaray oo weli ay kasoo kaban la-dahay waan dul istaagi doonaa. Canfartii oo cabaadista mataqana idin hayaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa wixii ka dhacay maanta magaalada Hargeysa. Wax quruxsan ma ahayn maanta magaalada Hargeysa, eelaboorka Cigaal waa xirnaa. Dadkii maanta xabad nool nool baa mataqana lala dhacayay. Waan dul istaagi doonaa haddii eeba yidhaahdo. Iyo sidoo kale gabadhii Fawziye Xaaji Aadan maanta way cabatay, way ilmaysay, waxay sheegtay tartanka in laga reebay oo madaxweynaha Soomaaliya iyo wasaaraha ay eedaasi dusha ka saartay. Iyadana barnaamijkeedana waa falanqeyn doonaa haddii eeba yidhaahdo. Balse marka hore waxaan ku bilaabaynaa dagaalka Canfarta lagula jiro ee ka soconaya galbeedka gobolka City. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, fadlan saaxiibadaada la wadaag si aad uga qayb qaadato ololaha loogu jiro dib u xoreynta dhulka maqan ee ku maqan gacanta Canfarta iyo dadkaas xoolodhaqatada ah ee la dhibaateynaya si ay u helaan xorriyadooda. Haddii aan ku bilowno saan la wada soconnaba, maanta waxaan daawaday qaar ka mid ah Canfartii oo cabaaday markii uu gaaray hiidkii iyo kuleelkii dadka Soomaaliyeed. Markuu gaaray waxay bilaabeen inay cabaadaan. Nin baa soo fadhiistay baraha bulshada, wuxuu leeyahay waana lagu soo duulay, duulaanka waxaana laga soo qaaday Hargeysa, waxaana laga soo qaaday Boosaaso, Garowe, muxuu aha Jigjiga, muxuu aha Hargeele, waxaana laga soo qaaday Gaarisa, waxaana laga soo qaaday Kismaayo. Dhulkii Soomaaliya wax uu ka tegay ma jirin. Waxaasoo dhamaatay ciidan laga soo daabulay baa naloo keenay oo Gaarisa soo kan maanta Kenya ay kamid tahay oo xuduuddaas ay waxaynayso baaki maaha kala xiriiran. Hargeysada soo tan iyada mataqaana waxayna gooni u haysta maaha oo xaalkeeda waa allow sahalka u yahay maanta waxaad ka dhacay. Garawadan uu sheegayo soo tan xuduudda xiran ee mataqaana iyada Etoobiya isku siqarjaamin soo maaha, xagee laga keeni? Waxaa gaaray kuleelka u dambeeya gaaray, ciidamay soo ururiyeen dhalinyarada. Markii furinta la keenaba way kala baxsanayaan, hal istaaga la waaye. Marka keliya hadda waxa furinta ugu jirta waxaa weeye dhalinyartoodii militariga makalakayaaga ku jiray oo inta laga soo bedelay dariiskii militariga loo geliyey kii liu booliskooda iyo kii maleeshiyaadka yaa usoo haray. Wixii kale mataqana waa ayadii galeen. Marka Canfar waxa isla haysa ma lahan, duulaan waa soo wadaa, laakiin dhalinyartii la keena way sii baxsanaysaa. Kuwa isa soo dhiibo oo xaggan mataqana dowladaanka isku soo dhiibo ee Soomaalida iyo kuwa fiirxado duurkaa galo iyo u kala qaybsameen. Horta bal Canfar intaas mataqana kaasoo dhammaano iyo xaaladeeda meesha ay maanta ay marayso. Magaalada Hargeysa ayaan tegaynaa iyo arrin maanta aad u xun oo ka dhacday. Muuqaalada aan idinla wadaagay haddaad arkayseen ku bilownay muuqaalka waa qaar ka mid ah muuqaalada laga soo duubay magaalada Hargeysa, garoonka Cigaal. Maanta arrin aad loola naxa looga yaabo oo dadka reer Somaliland dhibaato weyn ku noqota ka dhacdo. Nin la yidhaahdo muxua Cusmaan Cumar Dool oo ah siyaasi ka tirsan xisbiga Wadani ayaa mataqaanaa safar ahaa oo kusoo degay, markaa kasoo degay mataqaanaa garoonka. Kadib habeennimadii xalay baa laga warhelay inuu soo degayo. Sirdoonkii Musabiixo wiilkiisa uu hogaaminayo yaa markiiba mataqaanaa yaa garoonka tegay. Intay qabteenba iyagoo 10 ah inanka iskugu tageen, iyagoo 10 ah intay iskugu tageen oo ay garaaceen bay mataqana gaari ku riteen. Alaabtiisi shandadiisa mataqana iga dhan baa loo yaaciyay. Dadka shacabkaa markay arrinta ka war heleen bay gigdheheen. Waayo Hargeysa markii la yidhaahdo waa lagu kala badan yahay. Xisbiga Wadani 99% isaga ka tiri Hargeysa. Nin kastana waa ogi Cirra hadduu saa u istaaga dadka dhan baa u istaagaya. Musabixiina dad meesha kuma hayo. Saa daraadeed markaasaa magaalada o dhan baa isla kacday hal mar. Wixii ka dhacay maanta waa la og. Kaaga daran markaasaa Musabixi iyo carruurtiisa waxay bilaabeen marka xitaa Cabdikariin Mooge oo dadkii la hadlayay una dejiyey uu rabay iyo mataqaanaa rasaasta la dhacay. Waa kii lahaa idinkaga hari maayo, idinkaga hari maayo, waa kii hadaa dhahay cabaaday. Marka arrin aada u fool xun baa ka dhacday maanta, laakiin shacabku maanta waxay muujiyeen in arrintan iyada ah maanta lagu sameeyey inay ka gilgisheen oo mudaaharaad ay sameeyeen. Musabixin ay fariin u direen oo ah haddaad kursiga sii joogto xoog baan kaaga qaadayna. Shacabka inta aad la ekaa maanta haddii xisbiga Wadani uusan la hadlin, xaqiiq waxaa ah caawa Musabixi meel u baxsado inuu baxsan lahaa uusan joogi lahayn.
Xilligan mataqanaa waddanka bixi lahaa, laakiin xisbiga Waddaniga dejiyey oo la hadlay afhayeenka daarkaasna hadlayo oo leh war muddo yarba u hartay, maalmaa u haray, maalmo yar oo tirsan yaa u haray, inta iyada intuu dhamaysanayo inoo kaadiyo. Maalinka doorashada la gaaro subax hore mataqaanaa waa inuu galbado oo iska tago. Marka maanta fadeexadaas baa meesha ka dhacday. Ninkaas hadda waa xiran yahay, Cusmaan Cumar Dool waa xiran yahay, waa nin muwaadin reer Somaliland, cid uu dhibaateeyey, cid uu wax u geystay mataqaanaa ma jirin. Keliya siyaasadaas kala duwanaanshaha oo xisbigiisa Wadani uu u ololeynayay keliya lagu haystaa, wax kale oo meesha mataqaanaa ku jira malaha. Haddii wax loo qabsanayo, waxaan arkayay duqii ahaa Axmed Ismaaciil Samatar oo lasoo khasbaan arkayay maanta oo hadlaya, Hargeysa uu joogay saan malaynaya, waa kii meel mataqaanaa ku jeesjeesi Somaliland oo la aqoonsi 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 ku hashay ma helaysaan buu dhahay. Maantana waxaad arkaysaa soo lasoo khasbay oo leeyahay saas oo lama jeedin. Dareen waxaa bilaabatay wax kaas intii la dhaho, markii qofku uu hadlo oo u sheego oo wixii ku jirnaydiisa uu sheego, hadhow markii la qabso wuxuu leeyahay wixii waa lasoo jarjaray, halkaan baa laga boodiyay, wax ka jira marka. Khudbadda dhammaystiran ninkaas marka haddaa wado meesha lasoo geliyey hal saac iyo bar meelahaasi soconaysay, tabta ayada mataqaana ayay ahayd, wax laga jara mataqaana ma lahayn, laakiin cabsi soo waajahday iyo in la dhaadhiciyo waayo Musabix ma naxo, ama la shaqeyn ama la shaqayn ama aqoonsi u doon ma u doonin, asaga haddaa iska hor imaataan wuu ku dhaadhicinaya. Marka odaygaasi maanta waa cabsaday, waa cataabay, calaacal baa mataqaana maanta yaa kasoo yeeray. Xitaa aflagaado fara badan mataqaana reer Somaliland u geystay, u yidhi markay magaalada socdaan bal fiiriya minjahooda dhudhuuban si ay u egyihiin, gaajaan leynayso, waxyaala fara badan. Wixii maanta mataqaana wuxuu noqday halbacad uu isiiyo, wuxuu yidhi waxaa kama joocaas. Bal xaggaas inoo dhig marka taas Somaliland. Waxaan tegi doonaa iyadana gabadhii ahayd Fawziye Xaaji Aadan. Maanta way hadashay, wasiirkii arrimaha dibadda hore Soomaaliya oo xilal badan soo qaatay, hadda laba jeer laba taaran soo xigtan, hadda xildhibaan noqotay. Gabadhaas waxay aada uga cabatay inay kursigii ay u tartamaysay ee Midowda Africa in laga reebay oo dowladda Soomaaliya ay tiri waxaan u tanaasulina dowladda Jabuuti. Gabadha taarikh dheer bay ka sheekeysay. Waxay tiri kow markii ugu horreysay 2013-kii oo Xasan Sheekh madaxweyne u ahaa, oo markaana 16-kii doorasho dhici rabtay oo kursigaas Bariga Africa ay lahaayeen, yaan iri waan u tartamaya. Waagaas ay wuxuu yidhi ma u tartami maysid, bal Kenyan sanadkan siinay u kaadi, waan oga haray bay tiri. Shib baa iska dhahay. Marka haddana tii kalaa soo noqotay oo 2025 hadda bilaaban doonto la sugayo. Waxaan idhi madaxweyne intaan la gaarinba tii hore iga reebtay iyo ta dambe ha iga reebin. Wuxuu yidhi suurtagal maha, adigaas kale. Markii la gaarayna oo aada ololeeyey oo wixii o dhan mataqaana dowladihii ugu raaceen oo hooshii meel fiican ay marayso, Jabuuti waa issoo sharaxday. Ismaaciil Margela wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu yidhi adigu mataqaana is sharax. Ko Kenyan waan ku tuhmaynay in Raila Odinga loo waday oo Xasan Raila uu tanaasulay, waan maqalnay iyada lafteeda way jirtay, laakiin Fawziye afkeeda aan raacna. Marka wuxuu igu dhahay tiri Xasan Sheekh wasaaraha iyo kuwa kamid ee maamul goboleedyada ay wada fadhiyaan i yeereen, kursigan annaga kula dooni mayna ee ka had. Annaga waxaan dhahay tiri xilligan ayada ah kursigan nagu soo noqon maayo, 40 sano kadib Ilaahay baa og cidda markaan joogto yuu kursigan soo noqon doonaa. Intaa ka hor maanta ayaynu fursadan haysanaaye, bal cala aqal Soomaaliya way tartantay xitaa waxbay noqonaysaa, bal aanu istaago oon tartan kursi idinkan igu raaca. Way iga madax adeegeen, way diideen. Markii halkaa xaaladdu maraysaan arkay inay markaa isku adkeynayaan, waxaan sameeyey inaan dhaho bal waa yahay, waa isiya dhowr iyo toban beri waan kasoo fikiraya. Fikirkii baan kaga tegay bataani. Marka xaalka halkaasuu maraya, gabadhaas Fawziye Xaaji Aadan dulmigaasaa maanta loo geystay. Maalin dhaweydna waxaad ogeydeen gabadhii baarlamanka adduunka u tartamaysay Marwe Bashiir in iyadana sidan oo kale ay dowladdu mataqana u gashay oo ay ka reebtay. Marka dowladdu ma dadkeeday wax u taraysaa mise dadkeeday wax ka jaraysaa? Waxyaabaha isweydiinta ma dadka la yaaban yihiin. Dowladdeenu ma dadkeeday wax u taraysaa mise way ka jaraysaa? Way ka jaraysaa. Haddiiba dadkii gabdhihii ordayey ee tartamayay caalamkaas wax ka dhacsanayay laga reebayay doorashadu, waxaa arkaysaa marka iyadaa dowladdu inay dhan u iisho oo dad gooni ah ay dowlad u tahay ee dadka dhan u ahayn. Haddii la yidhaha maanta Ismaaciil Cumar Geelle u tanaasuli, isagu noo tanaasulo, walaalkeen weye, innagaa ka weyn, isagu naga yari, munoo tanaasulo. Jabuuti baa la rabay inay Soomaaliya u tanaasusho maadaama iyada ay farac ay tahay, Soomaaliya asalkii ay tahay, laakiin ma dhicin. Kulley waan arki doonaa insha Allah xaaladda halkaasay maraysaa. Saddexdaas qodob baan rabay inaan la wadaago oo halkaan ku daawanaysay. Intaasaan muuqaalkana kusoo afmeer haddii ab yidhaahdo muuqaalkana wadaaga saaxiibadii.